Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, guutada koowaad ee ku sugan jiidda hore ee deegaanka Cabdalla Biroole, ayaa mar walba sameeya howlgallo ay ku baaxsanayaan Al-Shabaab si looga xoreeyo goobaha ay ku dhumaalaysanayaan. Howlgallada foolka foolka ah ay sameeyaan ciidanka Biroole ayaa mar walba looga adkaadaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona lagu soo qabto howlgallada noocyadan ah qaar ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo inta badan lagu wiiqay awooddooda. Taliyaha howlgallada guud ee ciidanka daraawiishta guutada koowaad ee Cabdalla Biroole, Cabdiyare Jimcaale, oo u warramay muuqaalbeeyaha Jubbaland TV, ayaa ka warbixiyey howlgalkan iyo waxa ay ugu magac dareen.
Howlgalkan waxaa loogu magac daray howlgalka dabargoynta Ugus. Waxaana mataqaanaa aan ka soo baxnay deegaanka la yihahda Cabdilla Biroole, guutada koowaad. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Jimcaale Xuseen, waxaan ku magac dheerahay Cabdiyare, howlgeliyaha guutada koowaad. Hadda waxaan joognaa, waxaan saaki baan ka soo howlgalnay. Hadda waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Xaarxaarka oo u jirto Buulaxaaji 8 kilomitr. Waxaan ugu talagalnay howlgalka inaan nimankaa waddanka kaga xureyno ee cadowga ummadda Soomaaliyeed. Howlgalkan mid waxaa waaye aan istaagayna, waa mid joogto ah, waqti ma lahan.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.